Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada kitaabkii Cumdatu Saalik wa Cumdatu Naasik, qaybtii toddobaad oo ka bilaabmaysa baabul xaydi. Waxaa inoo akhrinaya fadiilatu Sheekh Moxamed Iimaan Aadan Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu Llahu tacaala. Ka faa'iidaysi wanaagsan, una sii sheergareeya dadka kale si ay uga faa'iidaystaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الحيض، xaydka baabkiisii weeye. Wuxuu ka hadlayaa sheekhu xayd iyo nifaas iyo istixaado, saddexdaba wuu ka hadlayaa, laakiin tarjamada baabul xayd keliyata ayuu qoray. Musanifiinta hadday shay tarjamaystaan, wixii ay tarjamaysteenna ay wax ku daraan, ceeb kuma aha. Laakiin haddii intay wax tarjamaystaan wixii ay wax ka tagaan ayaa ceeb ah. Sidaa darteed baabul xayd isagoo tarjamaystay buu nifaas iyo istixaadana ka hadli doonaa. Xayd marka xagga luqada xaadal waadii baa laga keenay oo togiibaa socday ayaa laga keenay. Xagga sharcigana waa dhiiggan soo baxaya ee qofka dumarkaa ka soo baxaya, iyadoo caafimaad qabtana soo baxaya, dabeecaduna ay soo saarayso. Dumarka caafimaadkooduna isagaasuuba ku xidhan yahay baa la leeyahay, oo haddii uu dumarka ku joogsado dee waxa weeye dhib buu ku noqonaya. Deedna dhiigga xaydka iyo axkaamtiisiibuu ka hadlayaa, da'da uu ku iman kara dhiiggaasi ee qofka dumarihii dhiigga ay ku yeelan karta da'da u yar buu ka hadlayaa, muddada uu dhiiggaasi joogayuu ka hadlayaa, inta uu maqnaan karo ee labada dhiig u dhaxaysuu ka hadlayaa, haddii uu dhaafo xuduuddiisii istixaaduu noqday oo uu ka hadlayaa, wixii kolkuu dhiiggaasi yimaado xaraam ahee qofka dumar ah loo diidayo intaba wuu ka hadlaya. Aqalu sinin, da'ta ugu yar, taxiidu fiihi almar'atu, qofka dumarihii ay ku xeesho, istikmaalu 9 siniina, waa 9 sano dhammaysashadoo taqriiban oo weliba soo dhoweyn ah. Ee falow ra'adhu, hadday aragta, qabla 9 siniina, 9 sano ka hor, lizamanin, wakhtibay aragtay, laa yasacu duhran wa xayda, duhri iyo xayd aanu waasac noqonayninoo wada deeqaynin, fa huwa xaydun, dhiiggaa ay aragtay xayd weeye. Wa ilaa, haddii uu u waasac noqonayo, falaa xayd ma aha. Walaa xadda, xad male, liaakhirihi, da'da uu ku yimaado inta u dambaysayo xad male. Fa yumkinu, wuu suuroobayaa, ila almowt, taniya intay gabadhu ka dhimanayso. Wuxuu yidhi dhiiggan xaydka la yidhaahdo gabadha da' uu kaga yimaado waxaa ugu yar kolkay 9 sano dhammaysato. Sagaalkaas sano waxaa weeye sannadahan dayaxa laga tirinayo, ee sannadihii shamsiga ahaa ee cadceedda laga tirinayay ma aha. Kuwa cadceedda iyo kuwa dayaxana sannadaha kuwa dayaxa yar. Walabisuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca, waa kaylahaylahoo isgurka ay sannaduhu isgurayaan waxa weeye 300-dii ee sannadood baa sagaalkaa sannadood ay ka soo dhex baxayaan. Waa isgurka sannadaha ayay ku imanaysaayo, 30kii sannadoodba dee sannad baa ka soo dhex baxaya, 33kiiba sannad baa ka soo dhex baxay.
Marka waxa weeye 100kii sannadoodba 3 sana ka soo dhex bixi, 3dii boqol bay sagaalkaa sana ka soo dhex baxaysaa. Sannadaha qamariga iyo shamsigiihi sidaas ay u kala cadda duwan yihiin. Kuwa la eegayaay marka waxa weeye waa kuwan qamariga ahee, shamsiga ma aha. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Bilahaani waa waxa lagu waqtiyeysta ee dadku ay umuurahooda, ama umuur diin ku saabsan ha ahaato ama umuur duunye ku saabsan ha ahaatee, umuuraha dadka muslimiintii waxay ku kala socdaani waa bilaha biladkooda. Marka waa 9 sano markay u dhammaato ayaa gabadha dhiiggaasi uu ka iman karaa, waana taqriib buu yidhi. Haddaba taqriibkiibuu sii macneeyey oo wuxuu yidhi gabadhii 9 sano iyadoon gaadhin hadduu dhiiggu ka yimaado, muddada sagaalkii uga harsanina ay tahay muddo aan duhuri iyo xayd wada deeqaynin. Aqalu duhri waa 15, aqalul xaydna waxaa weeye yowmiya waleyla. 16ka maalmood in ka yar ayaa sagaalkii sano gabadha uga hadhay. 16 maalmood muddo ka yar baa sagaalkii sano uga hadhay, dhiigga ay aragtay xayd buu noqonayaa. 10 cishaa uga hadhay sagaalkii sano, 13 cishaa uga hadhay, 14 cishaa uga hadhay, 15 cishaa uga hadhay, dhiigga ay aragtaay wuxuu noqonayaa dhiig xayd ah. Haddii muddada u hadhay 16 cisha ay dhan tahay oo muddadii 15ka uga muddadii sagaalka sano uga hadhsanayd baa 16 cisho dhan, kolkaa dhiigga ay aragtay xayd ma noqonayo ee damulfasaad ayuu noqonayaa, waa istixaadada ka la yidhaahdo ayuu noqonayaa. Da' gabadha uu dhiiggu kaga yimaado da'daasa ugu yar. Da'da ugu badan ee uu dhiiggu dabadeed uuna soconaynin iyadu xadba ma leh. Sida khaalibka ah sinul ya'si wuu jiraayoo da' dumarka dhiiggu uu kaga go'o way jirtaa, laakiin xad ma lahoo taniya intay ka dhimanayso inuu dhiiggeedu socdaayo suuragal weeye, oo iyadoo dhaaftay 100kii sanaba inay haddana dhiiggii aragtaay suuragal weeye. Wax taxdiidahoo kol haddii ay 60 sano dhaafto dhiig kama iman karo la odhani ma jiro. 70 hadday dhaafto dhiig ma iman karo la odhan maayo. Sida badan wuu go'aa, laakiin wuu socon karaana, ilaa dhimashadeeda wuu iska socon karaa. Aqalu sinin, da'da ugu yaree, taxiidu fiihi almar'atu, qofka dumarihi dhiigga xaydka ay ku aragta, istikmaalu 9 siniina, waa 9 sano dhammaysashadoo taqriiban oo taqriib ah, taxdiid ma ahee. Falow ra'atu, hadday aragto, qabla 9 siniina, 9 sano ka hor yay dhiiggii aragtay, lizamani, wakhti, laa yasacu duhran wa xayda, duhrigii iyo xaydkii aan wada deeqaynin, waa 16 cisho ma deeqayso muddada ka harsani, fa huwa xaydun, dhiiggaa ay aragtay xayd wey. Wa ilaa haddii uu deeqayo oo 16 sana, 16 maalmood baa uga hadhay sagaalkii sano, falaa, kolkaa dhiigga ay aragtay xayd ma ahee waa istixaado ayuu noqonayaa. Istixaaduu noqonayaa, deedii mayna gaadhin. Walaa xadda, xad male, liaakhirihi, da'da uu dhiiggu ku imanayo ee u dambaysaay xad male.
Fa yumkinu, waa suuragal dhiiggu inuu socdo ilalmowti, taniyo dhimashada qofka dumariha ay dhimanayso. Wa aqalulxaydi, xayd inta ugu yar, yowmun wa leylatun, maalin iyo habeen weeye. Waqaalihu sittun aw sabcun weeye, wa akharuhu 15 yowma. Wa aqalu duhri, duhri inta ugu yaroo bayna alxaydatayni, labada xayd u dhaxaysaaye, 15 yowma, waa 15 maalmood. Walaa xadda liakharihi, inta ugu badanna xad male. Wuxuu yidhi dhiiggu kolkuu gabadha ka yimaado muddo uu ka socdo waxaa ugu yar maalin iyo habeen, waa 24 saacadood oo xidhiidh ah. Waxaana ugu badan 15 maalmood, sida khaalibka ana 6 cisho ayuu socdaa ama 7 cisho ayuu socdaa, waa sida khaalibka ah. Duhriga labada dhiig u dhaxeeyana 15 baa u yar, laakiin agharkiisu xad male. Oo waxa weeye gabadha sida badan bisheeduu dhiig xayd ah iyo duhuri ayay kulmisataa sida badan. Deedna kolkuu dhiiggii intii u badnayd 15 ay noqoto, 15-ka kale duhri bay noqonayaan. Bishaa dhexdeeda dhiig inuu soo noqdaay ma badnaa. Marka 15-ka kale duhri bay noqon. Hadday maalin iyo habeen dhiiggii aragto, 29-ka kale duhri bay noqon. 6 maalmood hadday aragto dhiiggii, 24-ka kale yaa noqonaysa duhrigii. 7 maalmood hadday aragtana, 23-ka kalea duhri noqonaya. Marka waxa weeye aqalu duhri bayna alxaydatayn. Bayna alxaydatayni kolkuu leeyahay wuxuu ka ixtiraasayaa bayna xaydin wa nifaas, oo waxa weeye gabadha xaamilada xaydka way aragtaa sida xoogga badan. Gabadha xaamilada dhiigga ka yimaada xayd wuu noqonayaa. Deedna iyadoo xaamilo ah bay dhiiggii xaydka ahaa aragtay. Maanta markuu dhiiggii ka go'ay yaa isla markaaba fooshii qaban kartaayoo kolkay dhashana nifaaskii iman karaa. Marka dhiigga xaydka iyo nifaaska duhriga u dhaxeeyaay isagu ma aha 15 uguma yare ee wuu ka yaraan karaa. Baynal xaydatayniga taasuu kaga ixtiraasayaa. Wuxuu yidhi duhriga labada dhiig u dhaxeeya isagu xad ma leh, oo intay maanta dhiiggii ka daahirowdo waxaa laga yaabaa sanadkanba dhiig dambe inayna arag, oo sanadka kale uun dhiigga ay ugu horeyso, 2 sano inayna arag, 3 sano inayna arag yaa dhici karta. Marka duhriga u dhaxeeya labada dhiig isagu xuduud male inta ugu badani, inta ugu yarunbaa xad laho, 15 unbuuna ka yaraan karin duhrigaasi, laakiin badnidiisu xad ma leh. Waxan oo dhan ee axkaam ah waxaa daliil u ah istiqraa Imaamuna Shaafici radiallaahu canhu ayaa dumarkii wakhtigiisa ahaa ayuu tatabucay oo da'da uu dhiiggu dumarka kaga yimaado. Dumaraan aragna dumarka uu ugu degdeg badan yahay waa nisaau Tihaama buu yidhi, sagaalkaasanuu dhiiggu kaga yimaadaa, haddana muddada uu hayn karee u yar, muddada uu dhiiggu joogi kare ee ugu badan sida khaalibka ah dumarka intuu dhiiggu ka socdo, labada duhri inta labada xayd duhriga u dhaxay, waxaasoo dhan waa tatabuca imaamka, istiqraha ayaa daliil u ah. Oo waxa weeye sidiisaba shayga haddii aan daabit sharciga loogu haynin, luqadana loogu haynin, marjaca loola noqdaayo waa caadada weeyaanoo alcaadatu muxakamatun qaacidadii ahayd meelaha ay shaqaynayso ayay ka mid tahay.
Wa aqalu lxaydi, xayd inta ugu yari, yowmun wa leylatun, maalin iyo habeen weeye. Waghaalibuhu sittun, haalibku waa 6, aw sabcun, ama waa 7. Wa aktaruhu 15, agtarkuna waa 15. Wa aqalu duhri bayna alxaydatayni 15 yowma, labada xayd duhriga u dhaxeeya ee u yari waa 15. Walaa xadda liakharihi. Famataa ra'a daman, gabadhu kolkay dhiig aragta, fii sinni alxayd, waa da'dii dhiigga lagu arki jiray ee 9-ka sano ahaa, walow xaamila, uurayba ha ahaatee, wajaba, waxaa waajiba, tarku maa tatruku alxaa'id, gabadha xaa'idadii waxay ka tegaysay inay ka tagto. Fa in inqadaca, haddii uu go'o, liduuni aqalihi, wax intii ka yar hadduu ku go'o, tabayana, waxaa caddaan, annahu gayru xaydin, inuu dhiiggaasi xayd waxaan ahayn yahay. Fataqdii, waxay deedna qadayn, asalaata, salaadii bay qadayn. Wuxuu yidhi gabadhii kolkay aragtay dhiig, wakhtigaana waa da'dii ay gabadhu ku xaydi jirtay oo 9-kii sana way gaadhay. Hadday doonto gabadhaasi xaamilaba ha ahaato, waa uurey, waxaa waajib ah wixii gabadha xaydka lihi ay dayn jirtay inay dayso: salaad, dawaaf, qur-aan la aqriyo, taabashadii kitaabka, qaadidiisii, masjidka dhex fadhigiisii. Wixii gabadha dhiiggelihi ay dayn jirtay inay dayso ayaa waajiba, kolba hadday gabadhu dhiig aragtay. Wa tuxayadu biru'yatihi, waa kii la odhan jirayo, dhiigga aragtida ay aragto ayaa loogu xukumayaa gabadhu inay xaa'ido tahay. Fa in inqadaca baana duhran, haddii uu dhiiggii go'o muddadii yowmiya waleylaha ahayd muddo ka hooseysa hadduu ku go'o, waxaa caddaan inuu dhiiggaasi xayd uuna ahayne duhri ahaa, damulfasaad waxaanina inuu ahaa. Deedna dhiiggii kolkii kolka hore xayd lagu xukumo, salaadihiibay joojisay, maalin iyo habeen isagoon soconin buu go'ay. Waxaa la odhan wixii weynu moodneeye xayd muuna ahayn. Kolka hadduuna xayd ahayn, salaadihii ay daysay ee dhiigga dartii ay u daysay waa inay qadayso. Ilaan laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu wa qaacido, ismoodsiis sidii la moodayay si aan ahayn soo baxay qiimo male. Soonkiina way daysay, soonkiina way soo celinaysaa. Famataa ra'ad, kolkay aragta gabadhii, daman, dhiig bay aragtay, fii xaydin, fii sinil xaydi bay ku aragtay, walow xaamilan, uureyba ha ahaatee, wajaba, waxaa waajiba, tarku maa tatruku lxaa'idu, gabadha xaydka lihi waxay ka tegaysay inay ka tagto. Fa in inqadaca, haddii uu go'o, liduuni aqalihi, aqalulxayd in ka yar buu ku go'ay, tabayana, waxaa caddaan, annahu gayru xaydin inuu yahay oo fataqdi salaata, salaadii bay qadayn. Fa in inqataca, haddii uu go'o, liaqalihi, aqalulxaydkiibuu ku go'ay, aw akharihi aw baynahumaa, fa huwa xayd. Dhiiggii u horreeyey ee gabadhu ay aragtay waa xayd baa lagu xukumay. Maalintii iyo habeenkii kolkuu dhammaystay buu joogsaday, waa xayd. Aktharkiibuu ku joogsaday oo 15-kii kolkuu dhammaystay buu joogsaday, waa xayd. Inta u dhaxaysuu ku joogsaday, 13 cisho, 10 cisho, 7 cisho, 6 cisho, 2 cisho, 3 cisho, wuxuu ku joogsaday inta u dhaxaysa 15-kii iyo maalintii iyo habeenkii inta u dhaxaysuu ku joogsaday, xayd buu noqonayaa. Wa in jaawaza, haddii uu dhaafa, akharahu, aktharkiiba wuu dhaafay oo 15-kiibuu dhaafay, 16 cisho, 17 cisho unbuu dhiiggii joogsan waayey, fa huwa mustaxaadatun, dhiiggaa waxaa la yidhaahdaa mustaxaado, waa dhabar furan yaa la yidhaahdaa, iyo shuban dheer iyo ayaa gabadhaa la yidhaahdaa. In cabara alakhara wastadaama fa mustaxaadatun xawad axkaama ama xawad aqsaama.
Walahaa waxay leedahay mustaxaadadu axkaamun tawiilatun, axkaam dheer oo madkuuratun lagu sheegay fii kutubi lfiqhi, kutubta fiqiga. Wuxuu yidhi dhiiggii haddii uu dhaafo 15-kii cisho, 16, 17, 18, 19, 20, yuu dhiiggii kala gu'i waayey. Dhiigga waxaa la yidhaahdaa mustaxaado iyo gabadhaasi noqonaysaa, dhiigguna waa istixaado. Waxayna leedahay axkaam fara badan oo kutubta fiqhiga lagu sheegay. Waa kutubta fiqhiga ee mutawalaadka ah baa lagu sheegay. Fa mustaxaadatun waa mustaxaado, walaha axkaamun tawiilatun madkuuratun fii kutubi lfiqhi. Kaniba kutubta fiqhiga waa ka mid eh, laakiin waa mukhtasaraatu kutubi lfiqhi weey. Dee axkaamta mustaxaadadana kutubta mutawalaada ah baa lagu sheegaa, minhaajkii iyo irshaadkii iyo meelaha dadka wareeriya ayay ka mid tahay axkaamta mustaxaadadu. Kolka waxa weeye hadda loomaba baahno oo kitaabkeenani waa kitaab gaaban. Weliba sheekhan shaarixa Faydul Ilaahiga ayaa wuxuu leeyahay Ilaah baaba nooga raaxeeyey oo axkaamteeda ah taniya maalintii aan tacliinta bilaabay iyo maanta wax mutaxayira xukunkeeda i weydiiyo oo dumar aba ma arag buu leeyahay. Deedna umaba baahnin oo waaban ka raaxaysanay oo waan ka nasanay, nagaba daaya buu ku leeyahay. Mustaxaada axkaamteeda maxaaba laga sheeg sheegi? Wiilal de waa kii la sheegi jiray intay kolkay ku wareereen xaydkii minhaajka yuu yidhi, war adigu miyaad xayshaa? Maya. Adna miyaad xayshaa? Maya. Iskuba dheji labadii xaashiyoodba. Inta laysu koollo laysu mariyey yaa lay gebigeedaba ha laysku sharooteeyo, ina dhaafiba. Marka waa baab sidaas ahoo walahaa axkaamun tawiilatun madkuuratun fii kutubi lfiqhi. Wasufratu walkudratu xayd. Sufrada iyo kudradu waa xayd, oo dhiiggu midab buu yeeshaa, madow buu yeeshaa, casaan buu yeeshaa, wuxuu yeeshaa shuqra wax la yidhaahdo, sufruu yeeshaa, kudruu yeeshaa. Waa midabada dhiigga midabadaas. Deedna dhammaan midabada, midabka sufrada la yidhaahda iyo kudradu siday kuwa kale shuqradii iyo xumradii iyo sawaadkiiba midabadaasiba siday xayd u yihiin ayaa kudrada iyo sufraduna ay xayd u yihiin. Waalkudratu wasufratu waalkudratu xayd. Sufrada waa wixii oo cawlaada oo dhooba, wuxuu noqday huruud huruud, jaallo jaalluu noqday. Kudraduna waxaa weeye dhooba dhoobuu noqdayoo waa wixii oo dhoobo sideedoo kale u eg. Labaduba xayd weeye. Qul huwa adan factazilu nisaaa fi lmaxiid, wuu soo gelayaa adaha labaduba. Midda kale, Sayidatina Caaisha radiallaahu canhaa waxay gabdhuhu u soo diri jireen durja, yabcasna ilayha durjata fiiha alkursuf. Durja loo soo diri jiray. Durjada ama waxaa la yidhaahdaa waa weel ama waa maro. Durjadu labadaba waa lagu macneeyaa. Bahalkan weelka oo inta lagu soo, kursufkuna waxaa weeye in cutuba, dun yaroo cutuba lagu soo ridayaa oo ay dumarku soo mariyeen sufra iyo kudray soo mariyeen, oo dumarka dhiiggii kolkuu sufro noqdo ee kudro noqdo ayay intay cutub yar soo mariyaan oy weel ku soo ridaan yee Caaisho u soo dirayaanoo odhanayaan, ilaan iyadaa caalimadii ahoo axkaamta la weydiin jiray, waxaasi maxayd baan ku xukunnaa mase xayd ma aha? Deedna kolkaasay odhan jirtay, laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa, ha degdegina dumarow ilaa aydun ka aragtaan nuuradda cad. Alqasata albaydaa waxaa weeye waa dhaacaan cad oo dhiiggu kolkuu dhammaado ka yimaada, kaasaa loo jeedaa. Ilaa aad ka aragtaan waxba ha degdegina, kudradani iyo sufradani dhiiggii xaydka ahaabay ka mid yihiin, xaa'idaad tihiin, kaadsada bay leedahay Sayidatina Caaisha radiallahu canha.
Wasufratu sufradii waa cawlaankii iyo walkudratu wixii calowga ahaa dhoobadhoobada ahaa xaydun weeyaan. Wa in ra'ad gabadhii hadday aragta waqtan damaa, xilli bay dhiig aragtay, wa waqtan naqaa'a, waqtina waxay aragtay nadiif, waa duhri, wa waqtan daman, xilli kalena dhiig bay aragtay. Wahaakadaa, sidaasuu wakhtigeedii isu daba maray. Maanta dhiiggii wuu ka socdaa, berri waa nadiif, saa dambena dhiig baa iman, ta kalena waa nadiif, cishada kale wuu iman, cishada kale waa sidaasuu ku socdaa. Walam yujaawis ilkhamsata cashar, 15kii cishana ma dhaafin. Walam yanqus, kama yaraanin, majmuucu dimaa'i, inta dhiigga kolkii laysu ururiyana, can yowmin waleylatin kama yara. Fadimaa'u dhiigaga wanaqaa'u lmutakhallilu iyo duhrigan soo kala dhex galayba kulluhaa intuba dhammaan xaydun weeye. Wuxuu yidhi gabadhii dhiig baa ka yimid, wuu ka go'ay, mudday iska yar jooga, haddana dhiig kalaa yimid, haddana wuu go'ay, haddana dhiig kalaa yimid, haddana wuu go'ay. 15 laakiin ma dhaafin. Inta dhiiggiihina kolkii laysu ururiyo maalin iyo habeen kama yara. Dhiigagan iyo duhrigan u dhaxeeya dhammaan waa isla wada xayd ayay isla yihiin. Fidimaa'u wanaqaa'u lmutakhalilu, dhiigagan iyo naqahan soo kala dhex galay, kulluhaa xaydun weeye, waxaasoo dhani wada xayd buu isla yahay. Wa aqalu nifaasi laxda, xayd buu ka baxay, nifaas buu galay, nifaas waxaa ugu yar laxda, waa ilbiriqs. Wagaalibuhu 40 yowman, inta u badanina haalibku waa 40 sida badan. Wa akharuhu 60, muddada u dheeruu socon karaayo waa 60 yowman. Fain jaawazahu hadduu gudbo fa mustaxaadatun weeye. Nifaas laxdaa u yar, haalibkuna waa 40, akharkuna waa 60. 60-kaa hadduu dhaafo mustaxaaduu noqonayaa. Wayaxrumu bilxaydi, xaydka waxaa ku xaraama, wanifaasi maa yaxrumu biljanaaba, wixii janaabada ku xaraamta ahaa. Wakada sawmu, sawmkuna waa sidaa. Wayajibu qadaa'uhu, sawmka qadihiisa waajiba, duuna salaati, salaada qadaheeduuse waajib ma ahaa. Wayaxrumu cubuuru lmasjid, masjidka gudbidiisuuna xaraam weeye, in khaafa talwiithahu, masjidka inay wax ku daadisa hadday ka baqdo. Walwad'u wadhigiibaa xaraama, walistimtaacu raaxaysi bimaa bayna surati warukbati, xudunta iyo lowga inta u dhaxaysa lagaga raaxaysto. Waalaaqu dalaaq baa xaraama. Wadahaaratu dahaara xaraama biniyati rafcilxadasi ay ku dahaaro qaadato. Fain inqataca damu, dhiigu kolkuu go'o, irtafaca waxaa kor noqon taxriimu sawmi waalaaqi wadahaara wa cubuuri lmasjid. Wayabqa albaaqi, intii kala hadhi, xataa takhtasila, ilaa ay ka maydhato. Wuxuu yidhi qofka dumara kolkuu dhiiggan xaydkiihi ku yimaado ama dhiiggii nifaaska ahaayi uu ku yimaado, wixii ruuxa janaabadale mamnuuca ka ahaa oo dhani mamnuuc buu ka noqonayaa. Waa salaadii, waa kitaabkii qur-aanka ahaa taabashadiisii, waa qaadidiisii, waa aqrintii qur'aanka, waa dawaafkii kacbada lagu wareegayey, waa nagaadigii masjidka lagu nagaanayay. Intuuba ruuxa janaabadale mamnuuc bay ka ahaayeen, gabadha dhiiggalana mamnuuc bay ka yihiin intaasiba. Waxaa loogu sii darayaa gabadhii inay soomto mamnuuc buu ka yahay. Soom farad iyo sunne midna ma soomi karto. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam kolkii la weydiiyey nuqsaanta caqliga iyo nuqsaanta diinta, wamaa nuqsaanu diinihaa kolkii la yidhi, wuxuu yidhi: alaysa idaa xaadad lam tusalli walam tasum.
Gabadhu kolkay dhiigga aragto soo salaada ma dayso, soomkana ma dayso, waa nuqsaanudiin weeye. Raggii oo salaadii tukanayay iyadu salaad la'aan joogtaa, raggii oo soomaya ayay soon la'aan joogtaa, waa naqsi diineed. Taasaa tusinaysa. Marka waxa weeye salaad iyo soom labadaba waa ka mamnuuc, laakiin soonka waa la qadayn, salaadase la qadayn maayo. Sayidatina Caaisha radiallaahu canha ayaa waxay tidhi salaada qadaheeda nalama amri jirin, laakiin soonka qadihiisa waa nala amri jiray. Sidaasay sayidatina Caaisha tidhi. Marka waxa weeye salaadu way fara badan tahay, deedna qadaheedu wuu hawl badnaanayaa, laakiin soonku wuu kooban yahay, sidaasaa qadihiisu isaga ayna u hawl badnayn. Deedna qadaha soomka waa lays amray, salaadii qadaheedii laysma amrin. Waxaa kaloo xaraam ka ah qofkii dumar ahayd masjidka inay gudubto oy dhex marto haddii ay ka baqi inay masjidka wax ku daadiso. Masjidka inuu wax kaga daato haddayna ka baqaynin, oo gabadha dee wax dhiigahoo tiftifqayaaba kama imanayo, ama dee wayba is adkaysayoo intay xafaayadii xidhatay ayay guush intay isku xidhay baan waxbaba ka soo baxaynin. Marka masjidka dhexmarkiisa loo diidi maayo. Haddii laakiin ay ka baqayso masjidka inay wax ku daadiso, dee masjidka najaasooyinkii kaleba sidaan loogu oggolayn ayaa loogu oggolayn dhiiggaasina inuu ku daato. Waa kii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi balisii sajaayadaas Caaisho, oo kolkay tidhi xaa'idaan ahay, gacantaaduu xayd male buu yidhi, gacantaad igu siinaysaa. Marka dhexmaridda loo diidi maayo haddii aan wax ku daadasho laga baqayn. Waxaa kaloo mamnuuca qofkii dhiigga lahayd wadi wax la yidhaahdo in la jimaaco. Yasaluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faidaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Kolka xataa yadhurnada waa dhiigga gu'idiisa, fa idaa tadaharnaduna waa maydhashadii bay noqonaysaa kolkay maydhaan. Marka waxa weeye waxaa kaloo mamnuuca istimtaac fiima bayna surati warukba, inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka in lagaga raaxaysto waa mamnuuc. Istimtaaca lama ogolo, wixii ka sarreeya waa la ogol yahay. Sayidatina Caaisha radiallahu canha ayaa waxay tidhi kaanad ixdaana idaa kaanat xaa'ida, midana kolkay dhiig leedahay waxay ahaan jirtay fa araada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam an yubaashirahaa, ee uu rasuulku doono inuu la baashiro, amarahaa an tatazira, inay gunti xidhatuu amri jiray fii fawri xaydatihaa, waa wakhtiga dhiigguba uu socdo oo uma yubaashiruha. Qaalad waxay tidhi wa ayukum yamliku irbahu kamaa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam irbahu, ruuxa isagu ishanan kara ee shahwadiisa hanan karaay waa kuma siduu rasuulku isu hanan jiray? Oo haddaad adigu isku taataabata gabadhii, dee hadhow inaad isxajin kari weydo ayaad halis u tahay. Haddii aadan ishanan karaynin, dee kolka horeba iska ilaali baa lagu leeyahay. Walistimtaacu bimaa bayna surati waarukba waadalaaqu baa xaraama. Waxyaalaha xaraamtaa waxaa ka mida qofkii dumar ahayd dhiiggii iyadoo leh in la dalaaqay, idaa talaqtum nisaa fatalliquuhunna liciddatihinna weeye, iyadoo gabadhu dhiigla in la dalaaqaayo xaraam weeye, waa bidci. Sayidinaa Cumar radiallaahu canhu, Ibnu Cumar baa dalaaqay gabadhii oo xaa'ida rasuulka wakhtigiisii. Deedna Sayidinaa Cumar baa weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muxuu yidhi? Murhu falyuraajichaa, Cumarow amar Ibnu Cumar ha soo ceshada gabadha, huma liyumsikha, ha haysto, xataa tadhura huma taxiida huma tadhura. Kolka hore ha daahirowdo, haddana ha xaysho, haddana ha daahirowdo, Uma in shaa amsaka bacdu, kadib hadduu doono ha haysto, wain shaa dallaqa, hadduu doonana ha sii daayo, qabla an yamasa, intuuna taabanin. Fatilka alciddatu alatii amara Allaahu an tudallaqa laha annisaa, ciddada uu Ilaahay amray in dumarka lagu sii daayo taa weeyaan. Marka in la dalaaqa gabadhii dhiigga lahaydi waa mamnuuc. Waxaa kaloo mamnuuca dahaaratu biniyati rafci alxadath, gabadhii iyadoo dhiiggiila inay tidhaahdo waan dahaaro qaadanaya, xadath baan iska koryeelaya, ka socon mayso. Way sideeda kale way u maydhan kartaa gabadhu oo way isnadiifin, way isqaboojin, ilaan kulaylaha kolkii la joogo gabadhii toddobaadkii oo dhan maydhan maysa haddii la yidhaahdo, dee iyadiibaaba halis gelaysee. Way isqaboojinaysaa, way isnadiifinaysaa, laakiin niyatu dahaaro ayayna ku maydhanaynin. Wuxuu yidhi kolkuu dhiiggu go'o soomkii xaraam ka noqon maayo ee way iska soomi kartaa. Dalaaqiina xaraam ma aha, waa laba. Dahaaradiina xaraam ma aha, waa saddex. Masjidka maritaankiisiina xaraam ma aha, ilan masjidka wax ku daadad baa loo diidanaa. Dahaaradana dee xadadkiibaaba joogaa lalahaa, dalaaqana ciddadaa dheeraan baa lalahaa. Intii mid walba cilladiisii baa la waayay. Soomkana waxa weeye dhiiggan jidhka ka soo baxaya dacfi keenaya, soomkuna dacfi buu keenayaa. Labadaa dacfi baan loo ogolayn jidhka inay ku kulmaan. Deedna cilashii oo dhan baa zuusha, axkaamtuna way raacaysaa. Dee wixii kale waa baaqi ilaa ay ka maydhato, istimtaacii iyo waddigii iyo salaadii iyo dawaafkii iyo qur-aanka aqrintiisii iyo qaadidiisii iyo masjidka dhex fadhigiisi, wixii kale oo dhani ilaa ay maydhato. Fa idaa tadaharna weeye, kolkay maydhaan unbaa laleeyahay faatuuhunna min xaysu amarakumullah, kolkaa unbay bannaanaanaysaa, inta kale ma bannaana weeye. Walow iddacat alxayda, dhiig bay sheegatay, walam yaqac fii qalbihi, ninka qalbigiisana kuma dhicin, sidquhaa, gabadhu inay run sheegayso, xalla lahu wad'uhaa, gabadha wadhigeedu waa u xalaal. Wuxuu yidhi gabadhii waxay ninkii ku tidhi dhiig baan leeyahay, arrintaasi inayna ka run ahayn buu u maleeyey oo gabadhu ay ku kaftamayso, wuu iska wadhihi karaa kol haddii uuna rumaysanin. Iyagaa lagu aaminay dumarka oo walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa allaahu fii arxaamihina in kunna yu'mina billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay baa yidhi. Iyagaa meesha loo aaminay, deedna warkoodaa la qaadanayaa. Gabadha marka warkay kuu sheegtay inuuna war saxa ahayn haddaad u malaysay, waad iskala kulmi kartaa buu ku leeyahay. Laakiin haddii aad u malaysay gabadhani waxay sheegi war saxa inuu yahay, warkeedaad ku kaaftoomaysaayoo u dhowaan maysid. Walow iddacat alxayda, gabadhii xayd hadday sheegato, walam yaqac fii qalbihi, ninka qalbigiisana uuna ku dhicin, sidquhaa, gabadhaasi inay run sheegaysa, xalla lahu wad'uhaa, wadhigeedu xalaal buu u yahay. Wa tagsilu, waxay maydhi, almustaxaadatu, gabadhii dhabar furanka lahaydi, farjahaa, farjigeediibay maydhaysaa, wa tashudduhu, way xidhaysaa, wa tucasibuhu, way karimaynaysaa, huma tatawada'u, deedna way weysaysan. Walaa tu'akhiru, dib dhigi maysa, bacda dahaarati, dahaarada dabadeed salaada, ilaa lilishtigaali biasbaabi salaati, isku shuqlin asbaabta salaada mooye, ka satri cawratin, cawra asturkii, iyo adaanin iyo waintidaari jamaaca. Fain akharad, hadday dib dhigto, ligayri daalika istaanafat idahaarata, dahaaradii bay cusboonaysiin. Wuxuu yidhi gabadha mustaxaadada la yidhaahdo ee dhabar furanka lihi kolkay damacda inay salaada tukato farjigeediibay maydhi, deedna kolkaasay ku samaynaysaa waxa la yidhaahdo shadi iyo tacsiib, waa isla mid. Tashuduhu wa tacsibuhu waa isla mid wey. Waxay samaynaysaa meeshii kolkay soo maydho xashwi hadday samayso waa sideeda oo inta suuf iyo dun iyo la geliyo cutubkaa yaa meeshii lagu awdaya, markaasaa dusha haddana mare lagaga xidhaya. Shadiga iyo tacsiibku waxa weeye Xashwiga iyo cutubka meesha la geliyey dabadeed marada dusha lagaga sii xidhaya wey. Taade hadda waxaaba lagaga maarmay wixii oo dhanba guush loogu talagalay ama xafaayad loogu talagalay ayaaba lagu xidhanayaa. Taasaa ku filaanaysa oo dhiiggii iyadaa ilaalinaysa inuu soo gudbo meesha, iyadaa ka ilaalinaysa. Kadib way weysaysanaysaa, waana degdeg. Markay weysaysata salaada u kaadin maysa, isla markaaba salaada way gelaysaa. Laakiin hadday salaada asbaabteedii u dibdhigto, cawro asturkii, aadaankii, jamaaca sugiddii, intaasi dhibaato ma leh. Wax kale laakiin hadday ugu kaadiso, wixii ay samaysay oo dhan dib ugu noqo weeye. Waa in meeshii la furfuro oo dib loo maydho oo dib haddana loo geliyo wixii, oo dusha maradii lagaga xidho oo dib loo weysaysto oo kolkaas salaadii la galo. Istanafati dahaarata wey. Wa taqsilu waxay maydhaysaa almustaxaadatu, gabadhii mustaxaadada ahayd, farjaha farjigeediibay maydhaysaa. Wa tashuduhu way xidhaysaa, wa tacsibuhu way karimaynaysaa. Uma tatawada'u kadib way weysaysanaysaa. Walaa tuakhiru dibdhigi maysa bacda dahaarati, dahaarada dabadeed salaada dibdhigi maysa, ilaa lilishtigaali biasbaabi salaati, isku shughlinta asbaabta salaada mooye, ka satri cawratin, cawrada asturideedii, iyo wa adaanin iyo waintidaari jamaacatin, jamaacada sugideedii weeye. Fa in akharad hadday dibdhigto ligayri daalika, waxaan ahayn hadday u dibdhigto, istaanafati dahaarata, dahaaradiibay bilaabi. Wayajibu waxaa waajiba ghaslulfarji, farjiga maydhidiisa, iyo wa tacsiibuhu karimayntiisa, waa karinta lagu xidhayo, waalwuduu'u weysaysi, likulli fariidatin iyo salaad kastoo faradaho loo weysaysto. Wuxuu yidhi waxaa waajiba farjiga maydhidiisa iyo tacsiibka, waa maradaa yar ee lagu xidhayo, iyo weysaysi salaad walba oo farad ah loo weysaysto ayaa waajib ah, waa salaad kasta weeyaan. Uma tatawada'i likulli salaatin wasallii, rasuulkaa ku yidhi Faatima binti Xubaysh, binti Abi Xubaysh radia allahu canha. Marka wuxuu yidhi wayajibu waxaa waajiba ghaslulfarji, farjiga maydhidiisa, iyo wa tacsiibuhu waa xidhidda farjiga marada lagu xidhayo karinta, walwuduu'u weysaysi, likulli fariidatin salaad kasta oo farada. Waman bihi salisulbawl, ruuxii kaadi shubmaysaay ay ku sugan tahay. Salasulbawl waa kaadidii oo shubmaysa. Kal mustaxaadati, gabadhii uu dhiiggu ka shubmayay unbuu lamid yahay, kamaa taqadama. Ruuxan kaadi aan kala joogsi lahayn baa ka socota, gabadhaa dhiiggu aan ka kala joogsanaynin unbuu lamid yahay dee isaguna, oo kolkiiba salaada wakhtigeedii la gaadho salasulbawlku waa inuu markaa maydho meeshii oo deedna uu wax ku xidho oo deedna degdeg u weysaysto oo degdeg salaadii u tukado sidii mustaxaadadii oo kale wey. Waman bihi salasulbawl, ruuxii kaadida shubankeedu uu ku sugnaa, kal mustaxaadati, gabadhii dhiigga shubankeeduu ku sugnaa unbay lamid tahay, unbuu lamid yahay, kamaa taqadamaa.